Bedelaynaa nidaamkan garab raratada ee calan casta ee waxa weeyaan dadkiiyo bulshadii kala irdheeyey. Waxaa ka warqabtaan 13-ka Noofembar inay tahay maalintii badbaadada Somaliland, inay tahay maalintii isbeddelka, inay tahay maalintii bulshada Somaliland la midaynayey. Waxaannu talada dib ugu soo celin doonnaa gacanta shacabka Somaliland. Waa maalinta afartiinna ku cilbixi doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, wadajirka ummaddu ha guulaysto, urur siyaasadeedka Kaahna ha guulaysto, Kaah ha guulaysato. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa mowlanaa Maxamed. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo ay tahay bishu 24 in urur siyaasadeedka Kaah, oo ah mid ka mida maanta urur siyaasadeedyada ugu awoodda badan uguna baaxadda weyn, inay waxa weeyaan maanta bannaanbaxoogii ku soo bandhigaan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo ah caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan aynu ku sugannahay oo ah madal taariikhi ah, madal Somaliland macno gaara u samaynaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in taageerayaasha baaxaddaa leh, iyagoo waxa weeyaan aanay cidina soo khasbin, cidina adduunsiin, cidina soo jujuubin, cidina soo baryin, inay dareenkooga iyo rabitaankooga iyo doonistooda inay ku soo baxeen. Farxad weyn bay noo tahay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa ka warqabtaan 13-ka Noofembar inay tahay maalintii badbaadada Somaliland, inay tahay maalintii isbeddelka, inay tahay maalintii bulshada Somaliland la midaynayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa 13-ka Noofembar inuu nagu gaadhsiiyo wanaag iyo caafimaad. Waxa weeyaan 13-ka Noofembar waxay ku suntanaan doontaa maalin taariikhi oo dalka, maalin dadkan iyo dalkani ay doortaan hoggaamiye daacado degan oo tala qabeena oo la dareena ummadda. Waxa weeyaan waa maalin aynu Somaliland badbaadinayno, waa maalin waxa weeyaan isbeddel weyn uu dhici doono. Waxaannu talada dib ugu soo celin doonnaa gacanta shacabka Somaliland. Waa maalinta afartiinna ku cilbixi doontaan. Hore Kulmiya iyo Muuse Bixi waxay yidhaahdeen waxaa eedi doontaa fartiinna, soo ma aha? Maanta fartiinnaa ku cilbaxaysaan. Waxaynu bedelaynaa nidaamkan garab raratada ah ee calan casta ee waxa weeyaan dadkiiyo bulshadii kala irdheeyey. Kaa waxaa hoggaaminaya siyaasiyiin dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, aqoon ku hubaysan waayo aragnimo. Waxaa hoggaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi oo wada garanaysaan, dalkan tacabku gashaday, hoggaamiye Maxamed Ibraahim Aadan Qablatire iyo Cabdilaahi Dheer ama Cabdilaahi Abane. Kaa guul diyaar mayna inaynu maalinta codka kaa u colayno. Xisbinimada kaama shaki baa ku jira. Kaa ha guulaysato, ha guulaysato, waynu guulaysanaynaa. In yar baa ka hadhay guushii. Aad baan idin salaamayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.